Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Aniguna waxaan ahay Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobadaan idiin hayo kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxay kulamo ay la qaateen xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle iyo bulshada ku nool magaalada Jowhar. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gebagabeysay kulan wadatashi oo ay la qaadatay wasaaradaha ciyaaraha iyo isboortiga ee maamul goboleedyada ka jira dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa degmada Xamarweyne ka bilaabay kulamada wadatashiga ee hiigsiga magaalada Muqdisho. Ganacsatada Somaliland ee iibiya kabahana waxay cabasho ka muujiyeen suuq la-aan soo food saartay bilihii ugu dambeeyey, waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada aad daawan doontaan. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan goordhow u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha oo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxay kulamo la qaateen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiiradani ka socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxaa kulankoodii ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Cismaan Barre Maxamed.
Oo ah weliba wasiiradii ugu muhiimsanaa, qaarkoodna ay kasoo jeedaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aad iyo aadaan idin soo dhaweyneynaa. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan idin leenahay dowlad goboleedka Hirshabeelle caasimadiisa kusoo dhawaada. Waxaad la socotiin maalmahan xoogaha inuu Hirshabeelle isbedel kusoo kordhay, idinkuna waxaad u timaadeen isbeddelkaas. Maanta waa maalin jimco ah, maalin shaqa ma aha. Waa adinka muxuu ah waxaad nala codsateen fadhigan deg dega ah. Xildhibaanada runtii waxaa la dhihi karaa maanta qof kama maqno. Waxaa ka maqan xildhibaanada sagaal ruux oo fasax ku maqan. 98 xildhibaan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa hadda shaqaysa. Waxaa ka maqan, sida hadda la ii sheegay, sagaal xildhibaan oo fasax ku maqan. Wasiirada sharafta leh, siyaabaha xilka madaxweynaha, waxaan idinku soo dhaweynaa. Waxay warbixinad haysiin, waxay ayaga aad ka codsanaysaan waa diyaar. Waxaan idin leeyahay xildhibaanada waad aragtaan, qof kama maqna. Haddii ladin xoogaa ladin yiri waa xildhibaanada waa iskhilaafsan yihiin ama waxbaa ka maqan, waxaan is leeyahay ishiina idin macalima waa halkaa kuwa fadhiya. Waa sagaalkaas xubnooda ka maqan oo fasaxa ku maqan, oo qaar xanuunsan yihiin, qaarna shaqa ku maqan yihiin. Xildhibaanada inta badan wasiiro ay badan yihiin oo 30 iyo dhowr xildhibaan ayaa wasiiro ah, waa fadhiyaan iyaga laftoodii. Ninka marna waa wasiir, marna waa xildhibaan, labadii xilo isku hayaa. Maadaama aad tihiin guddigii muxuu ahaay howlahaas maanta ama buuqaas kusoo baxay Hirshabeelle, wax buuq kama jiraan. Xildhibaanada Hirshabeelle wax khilaafa kama jiraan, wax haba yaraatee muxuu ahay karaasis kama jiraan, shaqadooda caadi u wataan. Isbedelkana waa dhaboo saacad walba uu imaan karaa. Adinkana waa idin mahadcelinaynaa inaad Hirshabeelle timaadaan adinkoo shaqooyin badan leh oo amnigii iyo arrimaha gudaha iyo waxbarashadii qaybihii ugu muhiimsan aad ku fadhisiin. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa aniga inaan furo. Annaga iyo adinka hore aan isku aragnay, laakiin waxaan aad idinka codsanaya anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada Hirshabeelle in aad taageertiin muxuu ah isbeddelka. Waa aragtaa isbeddelka, warkaas fiican in noo geysiin waa codsanaa insha Allahu tacaala.
Wasiiradani ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa galabta waxay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhara.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gebagabeysay kulan wadatashi ah oo ay la qaadatay wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedyada ka jira dalka. Waryaheena Cabdirasaaq Cumar ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulan weynaha wadatashiga wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka ahayeen wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxa uu Muqdisho ka socday saddexdii maalin ee ugu dambeysay, waxaana ujeedkiisu ahaa sidii loo diyaarin lahaa farsamada tartanka dowlad goboleedyada dalka oo sanadkan ka dhacaya dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan oo 3 maalin socday ayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay waxaa saxaafadda u akhriyey agaasimaha wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Puntland, Axmed Cabdalla Tigana.
Warmurtiyeed kulan qaatay 16-kii ilaa 18-kii Agosto 2017 oo ay isugu yimaadeen wasaaradaha dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, gobolka Banaadir, guddiga Olombikada Soomaaliyeed, xiriirka kubadda iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo ka dhacay Hotel SYL, Muqdisho, Soomaaliya. Kulankaas oo ahaa kii shanaad ayaa daba socda afar kulan oo horey uga kala dhacay magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Garoowe, waxaana la isla qaatay qodobada soo socda. 1, kulanku wuxuu u mahad celiyey wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo suuragelisay inay si wada jir ah u kulmaan, kulankaasina uga dhaco magaalada Muqdisho 16-ka ilaa 18-ka bisha Agost 2017. Iyadoo la tix raacayo qodobka sagaalaad ee warmurtiyeedkii ka soo baxay kulankii afraad ee ka dhacay magaalada Garoowe, caasimadda dowladda Puntland ee Soomaaliya, waxaa la go'aamiyey in furitaanka ciyaaraha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ay furmaan 21-ka Oktoobar 2017 oo ku aadan maalin Sabti ah.
Sidoo kale gebagabada kulanka waxaa isna saxaafadda la hadlay Maxamed Cabdalla Cali oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid guddoomiyihii guddiga garsoorayaasha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cismaan Jaamac Diraac, isagoo uu ku hadlayey afka wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka.
Maantiin waa salaamantihiin. Bacdisalaam, waxaan leeyahay waxaan tacsiya u diraynaa guddoomiyaha guddiga garsoorayaasha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, mudane ama walaalkeen Cusmaan Jaamac Diraac, oo gacan ka gardaran xalay ay dishay. Waxaan ku hadlayaa afka wasaaradaha maamul goboleedyada iyo wasiirka federaalka. Waxaan leeyahay cidduu ka baxay sabr iyo iimaan Allah ka siiyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo, rawdatu min riyaad iljannana Allah oga dhigo. Maxaa yeele qofka bini aadanka adduunyada waa laga tagaya, laakiin waxaan umalaynaynaa gacan ka gardaranaa dishay. Qofka gacantaas ka gardaran ay dishana un xisaabtiisa waxay taalaa Ilaahay agtiisa.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid qabanqaabadiisu ay lahayd wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay horjoog u tahay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, waxaana muhiimadda kulankan uu ahaa sidii loo go'aamin lahaa xilliga rasmiga ah ee uu tartanka dowlad goboleedyada sanadkan ka furmaya magaalada Kismaayo, oo ay horey wasiiraddu u iclaamisay in sanadkan lagu martigelinayo magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. 21-ka bisha Oktoobar ee soo aadan, maalin Sabti ah, ayaana lagu madalsan yahay inuu tartanka ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Aqoon-yahanada dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa waxay taageera u muujiyeen siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo dhowaan iska casilay xilka xisbiga Wadani. Waryaheena magaalada Boorama, Jaamac Xuseen Jaamac Dude, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsoontay huteeraysay magaaladani Boorama ayaa ahayd mid u reebanayd taageerista iyo agjoogsiga siyaasi aqoonyahan Cabdirashiid Xasan Mataan oo dhowaan iska casilay xubinimadii iyo xilkii xogayanimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadan oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen beesha uu ka soo jeedo siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxay sida dharaarta u iftiimiyeen inay hiil iyo hoobala ag joogaan siyaasiga, waxayna sii raaciyeen in saddexda xisbi qaran ee ku loolamaya xilka madaxtinimo ee dalka midna aysan taageersanayn. Intay munaasabadani socotay ayaa waxaa madashaasi laga soo jeediyey hadalla kala duwan oo dhammaantood ku tacalluqa taageerista iyo agjoogsiga siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan.
Cabdirashiid waxaan leeyahay, meel kastoo tagto waxaad haysataa dhallinyaro kuu dhiiran, dad tolkaaya oo weliba beelweyntii Jibriil Yuunis ee magaca iyo muggiyo miisaanka Somaliland ugu ballaadhnayd marka la eegee la qiimeeyo ayaad ka dhalatay.
Haddana waxaad ka soo jeedaa beelaha ugu cududa weyn Somaliland, waxaana tahay qabali. Xisbiyada adiguma baahnide, iyagaa kuu baahanoo fadhiga kuuga imanaya insha Allah.
Siyaasiga kaa dhashay ee kula dhiigga ah isma bedelayo, laakiin xisbigu wuu isbedelaa. Aniga halkan waxay keenay waxa weeyaan dhiigga Jibriil Yoonis baa halkan ii keenay. Adeer Cabdirashiid Xasan Mataano waan ku taageersanahay mowqif kasta oo u qaato. Runaantii markuuna weydiiyey feedbacka ah iscasilaadeyda seed u aragtaan soo noqnoqotay, anigu waxaan ugu jawaabay geesi dhiiran oo ku dhac leh ayaa tahay.
Cabdirashiidna wuxuu ahaa ninkii soo saaray xisbigii fadhiidkii ee UCID. Markaas ayaa Somaliland iska daayay Jibriil Yoonis in la ihaaneeyo ka geeya waa maya. Waxa weeyaan Wadani ihaano ayuu Jibriil Yoonis u geystay, waana lala xisaabtami doonaa.
Jibriil Yoonisow, sow diyaar ma nihin? Sow diyaar ma nihin? Soo Cabdirashiid inaan gacmaha qabanna diyaaru ma nihin? Alxamdulilaah, aad baad wada mahadsantihiin dhammaan. Waxaan leeyahay innagu waxaan sarar ku leenahay Cabdirashiid.
Ninkii cod naga rabow, meel baan waan ka ballaadhanahay, dad Hargeysa la geeyo, maqaam loogu soo hagaagiyo, sifo loo soo maraannu leenahay.
Kolley kani maaha shirkii ay danta iyo aayaha Jibriil Yoonis ay kaga tashanaysay, waxaana jiri doontaa shirar badan oo ay yeelan doonaan beesha Jibriil Yoonis oo ay kaga tashan doonaan danahooga iyo aayahooga.
Gabagabadii siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa ka mahad celiyey taageerada ay u fidiyeen beesha uu ka soo jeedo, islamarkaana waxa uu raaciyey inuu iyaga la tashan doono. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xisbigii aan ku biiray ee labaad ee Waddani waxaan ka arki waayey dantii gobolka iyo dantii beesha labadaba. Waxaan idiin sheegayaa kuwa guusha dhalin kara ee xisbiga ay taageeraani uu noqon karo xisbiga guushu horta waa idinka. Kalsoonida aan qabo ee aan marba saluugga ka muujinayana taas ayay ahayd. Waxaan leeyahay war waxa dadka u dana, gobolkayga u dana ayaa Somalilandna u dana. Haddii maanta mikrofoonkaasi sidii markii hore aan idhi uu yahay mikrofoonkii ugu horreeyey ee aynu magac qabiil kaga hadalo, dembi inaguma aha. Waa sunnaha Somaliland maanta yaal, kamana xishoonayo kamana merganayo. Waxaan ahay nin Jibriil Yoonisa oo Makaahila oo Samaroona oo Somalilandra oo Soomaaliya oo Islaama, dembina ma.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa degmada Xamarweyne ka bilaabay kulamada wadatashiga ee heegsiga magaalada Muqdisho. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdicasiis Riyali ayaa warbixintan inoo soo diray.
Barnaamijka Hiigsiga Caasimadda oo si toosa uga socda gudaha magaalada Muqdisho ayaa markiisii hore waxa uu ka furmay xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyadoona la bilaabay ballaarinta wejiyadiisa kala duwan. Qaybta ugu horeysana waxaa nasiib u yeeshay degmada Xamarweyne. Maamulka degmada Xamarweyne iyo dadka ku dhaqan degmadaasi ayaa aragtidooda kala duwana waxay ka dhiibanayeen arrimaha higsiga caasimadda, iyagoo soo bandhigaya caqabadaha iyo dhibaatooyinka mararka qaar soo wajihi karaa.
Waxaa lagu dhahayaa nin wasiira keenso ama waxaad keensataa xildhibaan, halkaasuuna ku dhumaaya waqtiga. Dhallinyarada sida ay u badan tahay degmada Xamarweyne 70% ma shaqeeyaan. Waxaana sababa haddii lagu yidhahdo nin wasiira keenso ama xildhibaan, wasiirkii xildhibaankiina aanad meel ku ogeyn, guriga ayaad iska joogaysaa, ma ahaanaysid qof shaqaynayo markaas. Marka dhallinyarada degmada Xamarweyne dhibaatada haysataas, xataa Xamarweyne maaha, gobolka Banaadir oo dhan dhallinyarada joogto waa arrinta haysata, waana midda ugu culus haysato.
Fad ah nin ayaa dukaan ka furtay Xamarweyne degan, Hurwaa, Kaaraan, Madiino. Dadka degmada Xamarweyne degan shaqadaas macnaha waxba kuma laha. Guryahay leeyihiin, waa laga kireystay, dadaa ku shaqaysto Kaaraan, Madiino degan, amnigiina u soo doonteen. Laakiin hay-adaha dowladda xarumahooda dadka degan degmada Xamarweyne kama shaqeeyaan, mana laga tixgelin.
Aad iyo aad ayay u tiro badan tahay. Bishaan haddii wax laguu keeno kuma tashan kartid, bisha kale labalaabay kuu noqoneen. Marka saas ayaa jirto dhinaca biyaha iyo korontada. Haddii aan ka hadlo dhinaca isboortiga, degmada Xamarweyne garoon weyn oo casri ah kuma yaalo.
Waxaan u baahannahay in garoon weyn oo casri ah laga sameeyo oo dhalinyarada ay ku cayaaraan.
Taabit Cabdi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, oo ay hareero fadhiyeen qaar ka mid a ku-xigeenadiisa, ayaa munaasabadda gabagabadii ka hadlay, isagoo sheegay muhiimadda barnaamijkani uu leeyahay guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Nool degmooyinka 17-ka gobolka Banaadir ee degmooyinkaas ku nool, oo macnaheedu ay tahay qofka aragtidiisa, fikraddiisa inaan anaga ogaano si aan ugu ilaalino xuquuqda muwaadinkaas uu leeyahay. Ugu dambeynna waa in bulshada kaalinta ay ku leeyihiin ay ka muuqdaan, maadaama ay bulshada kaalin muhiima kaga jiraan gabdhaha, waa in ay hormuud ka noqdaan hadallada, waa inay hormuud ka noqdaan aragtida. Ayadana taa waa cudurdaan aan ka bixina, wiilashana waxaan ka codsanaya iyo dadka dhammaan. Waxaan rabaa inaan soo koobo hadalkayga. Kow, yacni waa laga hadlay waxa uu yahay, waa maxay aan hiigsiga barnaamij ku aadan aragti wadaagga ama talada hiigsiga caasimadda oo aan ugu magac darnay Aragtida Muqdishaawiga. Waa laga hadlay isagoo guud, laakiin waxa uu yahay waa intaan hadda sheegnay: qofka Muqdisho ku nool ee muwaadinka aragtidiisa ku aadan arrimaha bulshada, horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda in qofka lagu ogaado.
Xamarweyne ayaa noqotay degmadii ugu horreysay ee barnaamijka laga hirgeliyey, iyadoo maalmaha soo socda la wajihi doono qaar ka mid a degmooyinka dhiman ee gobolka Banaadir. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, Muqdisho.
Ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir oo ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa kulankii ugu dambeeyey wuxuu dhex maray ilaa iyo afar degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, siduu kusoo waramayay waryaheena magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Cumar oo warbixintan inoo soo diray.
Halkani waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka wada ciyaaray degmooyinka Shibis iyo Boondheere oo deris wadaag ah. Kulankoodu waxa uu ahaa kulan ka tirsan gruubka E ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir sanadkan 2017. Labada degmo ayaa kulankoodu waxa uu ahaa mid ay ku loolamayeen kooxdii kusoo bixi lahayd kaalinta koowaad ee gruubka E ee tartanka degmooyinka sanadkan 2017. Degmada Boondheere oo kulamadeedii hore laba kulan barbaro soo gashay, kulanna guul soo gaartay, ayaa kulankan waxa ay mar kale dhagaha ku dhufatay degmada Shibis ee deriskeeda ah. Shibis dhankeeda waxa ay soo bandhigeen ciyaar wanaagsan, balse ugu dambeyn natiijada ciyaarta ayaa waxa ay noqotay mid ay 2 gool iyo gool guusha ku gaareen wiilasha degmada Boondheere, kadib markii casaan loo taagay mid ka mid ah xidigahooda qaybta dhexe ku wanaagsan. Degmada Shibis ayaa kulanka ugu dambeeya heerka guruubyada tartanka degmooyinka sanadkan waxa ay la ciyaari doontaa maalinka Sabtiga ah degmada Kaxda, oo iyadu markaa la xaqiijin doono labada degmo midii soo raaci lahayd degmada Boondheer, oo iyadoo xaqiijisay inay kusoo baxday kaalinta koowaad ee gruubka ee tartanka degmooyinka sanadkan 2017. Ciyaaraha degmooyinka ayaa iminka maraya heer gabagaba ah. Ilaa iminkana waxaa la xaqiijiyey inay soo gudbeen wareegga sideedamaadka ee tartanka ilaa iyo toddoba degmo. Degmooyinka Kaxda iyo Shibis ayaa kulankooda ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa mid lagu xaqiijiyo degmada sideedaad ee usoo gudbi doonta heerka sideedamaadka tartanka degmooyinka sanadkan. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaad si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiisa magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubinta Kick Off oo inoo soo diyaariyey waryaheena Saalim Salaad Dhoore.
Ardayda dugsiyada sare ee waddankani Ingiriiska ayaa waxaa loo soo gudbiyey natiijada imtixaanada, taasi oo ay kadib ay u gudbayaan jaamacadaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale ardayda diyaarisay GCSE-ga ayaa iyagana waxaa loo soo gudbiyey imtixaanadii, taasina ay caddaatay in sanadkani haddii la isku soo duuduubo ardaydu ay 0.5% ay ka wanaagsanayeen sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2016-ka. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegeen in ardayda ku nool waddankan Ingiriiska, siiba wiilasha, 26.31% ay ka wanaagsanayeen hablaha. Hablaha ayaa waxa ay heleen 26.1 boqolkiina, taasina aad dareemayso in dhalinyarada, siiba wiilasha da-dooda ay u dhexayso 18-ka ilaa iyo 17 jirka, islamarkaasina diyaarinayay A levelka, ay sanadkan ay aada u wanaagsanaayeen. Gebi ahaan ardayda natiijooyinkoodii marka la isku daray ayaa 97.9% waxa ay heleen A* ilaa iyo E. Taasina waxaa la dareemi karaa waxbarashada waddankan Ingiriiska in ay wax weyn iska bedeleen ilaa iyo sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2017-ka.
Laakiinse jaamacadaha waaweyn ee waddankani ayaa waxa ay sheegeen in ardayda soo dalbanaysa jaamacaduhu ay aad iyo aad ay u yaraadeen, taasina ay inta badan ay sababtu ay tahay lacagaha ardayda laga qaado oo aad u tiro badan, islamarkaasina ardayda qaarkood ay go'aan ay ku gaareen in aysan dhiganin jaamacadaha, islamarkaasina ay raadsadaan shirkadaha inta badan ay dowladdu ay habaysay ee ardaydu markaasi ay wax ay ku baran karaan. Taasina waxa ay keentay in jaamacadaha ay runtii ay sameeyaan in ay ardayda soo jiitaan, laakiinse ardaydu ayaad waxaad moodaa in ay ka cararayaan 9,000 ee bawnka lacagta waddankan Britain, islamarkaasina ay u dheer tahay lacagaha deemaha. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in shirkadaha kariya raashinka lagu iibiyo subarmarketyada ama dukaamada waaweyn brotiinka lagu daro la yareyni doono. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii baaritaano la sameeyey, islamarkaasina la ogaaday in bulshada ku nool waddankani ay inta badan aysan raashinka inta badan aysan guryaha aysan ku karsanin, islamarkaasina aysan garanaynin raashinka ay kasoo iibsadaan subarmarketyada in brotiinka uu ku badan yahay iyo in kale. Taasi ayaa haatan waxa ay keentay in cayilka uu kusii bato waddankan Britain. Dowladda waddankan Britain ayaa u socda wadahadaladii Brexitka qaaradda Yurub, iyadoo dadka inta badan aad ay u hadalhayaan dhanka immigrationka. Dadka siyaasadda waddankan Ingiriiska aadka ugu dhow dhow ayaa waxaa ishaaca habeenkii xalay ay ka qaadeen in laga cabsi qabo in dowladdu ay ogolaato in dadka ka imaanaya qaaradda Yurub ay si free ah ay ku visit garayn karaan ama ay ku imaan karaan waddankan Britain. Laakiinse dowladda arrintaas waxa ay raacisay in qofka la wareysan doono, islamarkaasina la ogaan doono xadidka wakhtiga uu markaasi uu joogayo waddankan Ingiriiska iyo waxa uu markaas uu ka sameynayo. Haddii uu xilligaas uu dhammaado kadib ayaa dowladdu waxa ay isku dayi doontaa in ay si toosa ula soo xiriiraan qofkaasi goobta uu markaasi uu ku nool yahay. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa in maalinta berita ah dib la iskugu soo laabto. Kooxda Swansea City ayaa waxa ay ku aadan tahay Manchester United, halka kooxda Bournemouth ay ku aadan yihiin kooxda Watford. Kooxda Burnley ayaa iyagana waxa ay ku baxayaan kooxda West Brom, halka kooxda Leicester City ay ku bixi doonaan kooxda Brighton. Kooxda Liverpool ayaa iyagana waxa ay ku aadan yihiin Crystal Palace, halka kooxda Southampton ay ku bixi doonaan kooxda West Ham United. Cayaarta ugu dambeysa ee maalinta berita ayaa waxa ay dhexmari doontaa kooxda Stoke City iyo kooxda Arsenal. Cayaarahan iyo sida ay kusoo gabagaboobaan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eeba uraale uu ka noqdo barnaamijka Kickoff ee cayaaraha isboortiga ee maalinta Isniinta. Sidoo kale tababaraha kooxda Manchester United ayaa waxa uu ogolaaday in uu ciyaaro islamarkaasina tababaranimo uu ku barto kooxda Manchester United cayaaryahanka Ibrahimovic. Ibrahimovic ayaa waxaa la filayaa in uu dib ugu soo laabto kooxda Manchester United bisha January ee sanadka 2018-ka. Sidoo kale cayaaryahanka Costa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu doonayo in uu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Atletico Madrid. Kooxda Chelsea iyo Costa ayaa inta badan dhibaatadu waxa ay ka haysataa iibka ama qarashka uu doonayo in uu kaga tago kooxda Chelsea. Waa Saalim Saladoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.
Dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad si toosa uga daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiisa magaalada Nairobi, oon idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan weriyaashiigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.